Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoo soo gaaray, sidaad arkaysaan halkaas inoo marahaya, masaajidkii weynaa ee Jaamicu Shaykhayn ee santarka ku yaalay magaalada Gaalkacyo. Masaajidkaas oo runtii markiis weyn oo kaamila ah, dhismihiisuna muddo inoo socday. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala. Maanta taariikhdu waa 2da bisha lixaad 2024, maalmihii khayrka badnaa ee cashrul awal min Dilxija, bishan khayrka badan ee inagu soo socota ee Dilxija, weliba 10kii maalmood ee afdalu ayaami dunyaa, maalmaha adduunyada ugu fadliga badnaa, ee nebigu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: camal la sameeyo Ilaahay looga gelgacayl badan yahay ma jiro min haadihi alayaami alcashr. Maalmaha 10ka ah ayaa foodda inagu soo haya. Masjidka sidaad arkaysaan weli waa qabyo, qaybo ayaa ka dhiman, baahi buuna u qabaa inaan ka faa'iidaysanno, daboolno baahida iyada ah, sidii aanu bilowgiisaba uga qayb qaadannay, hadday tahay dhulka gedidiisii ilaa dhismaha halkaa uu soo gaaray. Runtii waa masjid qaybo badan ka kooban oo loogu talagalay qaybihii taxfiidka Qur'aanka Kariimka, qaybihii duruusta, qaybihii waxa weeyaan dumarku ay wax ku baranahayeen, salaadaha ay ku tukanahayeen. Aad iyo aad buu u ballaaran yahay, waa markiis kaamil ah, baahi baana deegaanku u qabay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo fududeeyo inta ka dhiman, aynu ka qayb qaadanno. EVC-ga masaajidka magaciisa uu ku qoran yahay Jaamicu Shaykhayn waa 04 44 47 48. E dahabkuna waa la mid. Akoonka masaajidka ee Salaam Bangi ee magaciisa Jaamicu Shaykhayn uu ku qoran yahay waa 35 23 70 11. Qof waliba waxa uu awoodo waa inuu si deg dega uga qayb qaataa, si waxa weeyaan aan u aragno Ilaahay idankiisa. Ilaahayna hainoo fududeeyo masjidkii oo goglan oo inoo dhammaaday oo furitaankiisa waxa weeyaan aan ka wada qayb galno, aynu ka qayb qaadanno. Akoonnadaas iyo EVC-gaas ayaa lacagta loogu shubayaa. Wax alle waxaa awoodi kaga qayb qaado. Waxaa xusid mudan sadaqada jaariyada ah. Waxaa ugu fadli badan qofku wax uu la baxo asadaqatu aljaariya, sadaqada soconaysa oo jaariyada ah. Waa sida markiskan oo masaajidkan oo kale oo lagu darsado ah. Meeshaan waa meeshii lagu baran lahaa cilmun yuntafacu bihi, cilmigii lagu intifaacayay. Waa meeshuu ka soo bixi lahaa walad saalixa oo waalidkii u ducaynahaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuuniyo hanuunsan. Meeshii laga soo saari lahaa oo lagula didaali lahaa waa maraakistan oo kale. Aynu nafteenna ugu darno, waalidkeenna aynu ugu darno, Ilaahayna ha inoo fududeeyo. Sidii masaajid fara badanbaba aynu u dhisnay, dhismahoodu inoogu dhammaaday, ayaa insha Allahu Ilaahay idankiisa kanna mar dhow aad arki doontaan isagoo duruustii ay ka socoto, cilmigii lagu baranahayo, jumcadii jamaacaadkii lagu oogahayo. Ilaahayna ha inoo fududeeyo inta ka hartay. Wasala allahu wasalama wa baaraka calaa nabiyina Muxamed.